Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado maanta ayaa ku baaqay in laga tanaasulo khilaafka siyaasadeed ee Galmudug, kaasi oo ay sheegeen in uu wax u dhimi karo jiritaanka maamulkaasi. Cabdi Xasan Rooble ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka Galmudug ayna kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda haweenka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa lagu dalbanayay in la joojiyo khilaafka siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo daah furay kulankaas ayaa siyaasiyiinta Galmudug ee khilaafku uu ka dhexeeya ka codsaday in aysan deegaanka u horseedin dhibaato.
Sidaad waan ogsoonnahay, beryahan waxaa Galmudug ka jiray khilaaf siyaasadeed, khilaafkaas oo dhammaan hareeyey bulshada iyo madaxdii Galmudug iyo ciidamada intaba hareeyey. Waxaan jeclaa lahayn in wax kasta ay ku dhammaadaan nabad. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Galmudug ka tirsan iyo ciddii aan ka tirsanaynba in la taageero sidii waxaanay nabad ugu dhammaan lahaayeen. Annagu kama kacno dagaallo iyo fidno iyo waxaas kama kacno, waxaan ka kacnaa nabad. Waxaana laku bartay nabad. Cadaada waxaa lagu yaqaanaa nabad. Cadaada waxaa la dhihi jiray Cadaada cidna kaama xigto. Marka haddii dagaal ka dhaco cidna kaama xigta ma noqonayso. Hanala ku taageero inaa xayaed ummaddan is-afgarad wax lagu xaliyo, cidna yaysan xayaed aysan ka shaqaynin in dadkan la isku sii diro ama la isku huriyo, wax laga helaya male.
Waxaan leenahay naga daaya dhibaatada, naga daaya colka, naga daaya qaska.
Waxa weeye marka meeshan dadkan abaaraysan, sixir bararku ku dhacay, maalin walba gaajo la baaba'aya, bacaha hoostooda shuban kula dhacay, ilmaha baaba'aya, ayagaa naxariis u baahan. Inaad u naxariisatiin laydinka rabaa ee dhiiggooda inuu baac idiin noqdo ma aha.
Wasiiradda haweenka Galmudug Hodan Cabdulaahi Shire oo gabagabadii kulankaas ka hadashay ayaa soo jeedisay dhowr qodob oo ka soo baxay kulankii maanta kuna saabsan nabadgelyada iyo xasiloonida Galmudug.
In ciidamo beeleedka lasoo buuxiyey caasimadda kumeelgaarka ee Galmudug waa in dib loo celshaa, ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Ciidan dambe Cadaada anagu uma rabno, waa inay noqdaan gabdhihii nahay, codkeenna waa gedmaa. In xildhibaanada Galmudug ay noqdaan xildhibaano kitaabka Alle ay mareen inay u shaqeeyaan, khilaafkana xaliyaan, cidna aysan la safarin, dastuurkana lagu dhaqmo. Ayagaa sharci dhowrihii ah. Haweenkan waxay ka sugayaan xaquuqdoodii ah in la ixtiraamo oo xabadda korkooda lagu.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.